Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban aanu ka qaadi doono siyaasi Cabdinaasir Maxamuud Qawrax, Injineer Maango, oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada gobolada galbeedka Somaliland. Marka hore waa kusoo dhaweynaynaa, siyaasi. De waad la socotaa, dalka dhowaan waxaa ka dhacday doorasho golayaal deegaan iyo golo baarlamaan lagu soo doortay. Adiga ka siyaasi ahaan, sideed aragtaa doorashadii dalka ka dhacday?
Waa mahadsan tahay, Cimraan. Su-aal fiican baad weydiisay. Doorasho cajiiba ka dhacday dalka. Doorashadani waa doorasho qiimaheeda wadata, waa doorasho qaaya leh, waa doorasho caalamka oo dhani ay isha ku hayaan. Mahaddeedana waxa iskale kow Ilaahay baa iskale oo nabadgelyo bulshada Somaliland inay ku codayso ku ilhaamiyey. Mar labaadna waxaa iskale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saddexda xisbi qaran.
Taa markaanu ka imanno, dee xisbiyada asxaabta siyaasadda ayaa si aada u tartamaysay uguna loolamaysay sida u kala helayeen kuraasta kala duwan ee xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Adu deegaanada gobolada galbeedka Somaliland ayaa hadda aad ku sugan tahay, magaaladii Boorama. Deegaankan aad ku sugan tahay, asxaabta siyaasaddu markaad adeegtay see u kala guulaystaan, haddii bulshada aad u bayaamiso?
Waa runtaa, waxaan joogaa Booramaan joogay. Doorashooyinkii aad baan uga warhayey, ka qayb qaatay, cid baan taageersanaa, qolooyin baan jeclaa inay soo baxdo. Dagaallo badan way nagaga hor yimaadeen, laakiin markaad si u eegto doorashooyinkan, Booramuun maaha, dalkao dhan waxaa ka dhacday doorasho cajiiba. Waxaa la iloobay qaabkii qabaa'ilkii laysku dooranayey, waxaa la iloobay qaabkii xisbinimada laysku dooranayay. Waxaa soo baxday in rabitaankii shacabka Somaliland ku noolay ay doortaan ciddii ay doonayaan ama ay masiirkooda ku aaminayeen ama ay u cuntamayeen inay dalkan isbeddel ku samayso. Way doorteen. Isbeddeladaa ka soo baxay dalkao dhanna wuxuu samaynayaa in xisbiyadii mucaaradka ahaa xildhibaanadii ka sharaxnaa ay gobol walba ka soo baxeen. Booramana kuwaan bay la mid tahay, gobollada dalkay ku xidhan tahay. Isbeddelka guud ee dalka ka dhacay unbayna qayb ka tahay tan Boorama ka dhacday. Xisbiyadu kumay kala adkaan Boorama. Wadani, UCID iyo Kulmiye si feera ayay u kala qaateen musharaxnimadii iyo xildhibaanadii ka soo baxayay gobolka.
Yaa faa'iidada qaba laakiin asxaabta siyaasadda markaad dhinac kale ka eegto?
Waxa faa'iido qaba, waxaad moodaa in xisbiga Kulmiye wuxuu markii hore intaan doorashada la gelin uu talada dalka ka hayay, shirguddoonka golaha wakiilada isaga haystay, aqlabiyadda u badana golaha baarlamaanka Kulmiye haystay, golayaasha deegaanka ee dalkana Kulmiye haystay, mayradu waxay u badnaayeen Kulmiye. Maanta isbeddel baa ku dhacay. Doorashadii kadib isbeddel baa dhacay. Kulmiye wuxuu lumiyey maayiradii dalka oo dhan, wuxuu lumiyey shirgudoonkii golaha baarlamaanka. Waxaad moodaa inay dhib ku dhacday Kulmiye oo ay ka faa'iideen xisbiyadii mucaaradka doorashadii dhacday.
Isbeddelka caynkaas ee ku yimid golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee asxaabta mucaaradka loo badanaya inay libinta sare ay leeyihiin, isla markaana ay ku guulaysteen aqlabiyadda, maxaa sababa xisbi xaakinka halkaa dhigaa las odhan karaa, siyaasi?
Xisbi xaakimku markii doorashada la gelayay looma malaynayn inay saa wax u dhacayaan, laakiin waxaad moodaa inuu dadkii isbeddel ku dhacay. Dadkii codbixiyaashii isbeddel baa ku dhacay. Awal waxay ku codka ku bixin jireen ama ay ku oloolayn jireen in qaab qabiiloo kalea ama xisbigoodoo kale inay codka siiyaan wax caynkaas, laakiin dadweynihii iminka waxaad moodaa in tadawurkoodii kor soo kacay, in hamigoogii iyo aragtidoodii siyaasadeedna ay bulshadu wacyigeedii kor u soo kacay. Aad moodo inay namo mutacalimiina doorteen, inay namanimo wax bedelaya oo dalka iyo dadkaba wax ka bedelaya oo horumar ay dadku u baahdeen ayay ku dooranayeen baan qabaa. Taasaana dhibta ugu wacan.
Cabdinaasir Maxamuud Qawrax, Injineer Maangada, waad la socotaa dalka waxaa aad loogu xafiltamayaa maayirada magaalooyinka. Boorama oo kale iyada haddaad u joogtaa. Boorama isririix badan baa jira oo asxaabta siyaasadda ayaa ku hirdamaysa ciddii noqon lahayd maayir. Shakhsiyaad badanna waxay ku dhawaaqeen inay u taagan yihiin xilka maayirnimo. Sidee idin kula muuqataa, yaase is leedahay u badinaysaa inay ku guulaysanayso maayirnimada magaalada si guud markaad u fiiriso?
Taasi shaki kuma jirto. Waxaad moodaa in xisbiyada mucaaradku ay samaysteen coalition ama wax la idhaahdo heshiisyo siyaasadeed. Shalay tole waxa tiifiyadaad ka daawanaysay in maayirkii Hargeysa lagu heshiiyey oo xisbiga Wadani qaatay, ku-xigeenkiina uu qaatay xisbiga UCID. Sidoo kale waxaan warbaahinta ka maqlaynay inay Burco lagu heshiiyey oo la siiyey xisbiga UCID. Waxay noqonaysaa un Booramana sida ay labada xisbi ugu heshiiyaan iyo xisbiga ay siinayaan ayuunbaa noqon doona maayirka magaalada.
Ugu dambayntii, fariintaada ka siyaasi ahaan aad diraysaay maxay tahay maanta?
Maanta waxaan diraynaa, doorashadu way naga soo dhammaatay, nabadgelyu Ilaahay inoogu dhameeyey. Maxaa ku xiga? Western next. Madaxweyne waxaa kugu dhaqaajin doonaa dalka. Waxaan rabnaa in xisbiyadii iyo ururadii la furaan rabnaa. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa doorashada tan ku xigtay inay noqoto tii ururada lagu furayey, tii ay Loo helayay saaxad bannaan oo siyaasadeed oo uu qof walba oo han leh oo siyaasadda danaynaya uu hamigiisa siyaasadeed kusoo bandhigi lahaa ayaa loo baahan yahay. Haddii uu furi waayana, dhib bay ku keenaysaa madaxweynaha arrintaas.
Saddex xisbi baa jira. Asxaabta hanka siyaasadeed la miyayna ku filin haddii saddexdaa xisbi qaran ee dalka ka jira ay kala galaan?
Waxaad mooddaa inay si u kooban tahay saddexda xisbi, waxaad mooddaa inay si u kooban tahay, ay kooto ugu xidhan tahay. Marka siyaasiyiinta hankale ee waddanka ku nool qaaran ku jirin baa jira saddexdan xisbi. Waxay u baahan yihiin meel ay saaxadooda siyaasadeed kusoo bandhigaan. Marka taladii dalku
Ha la bedelo, xisbiyo kale ha yimaadaan mise?
Waa lala tartamaya xisbiyada, waa lala tartamaya. Waxaa loola tartamaya iyadoo ururkii iyo iyagoo xisbiyaa la tartami doonaa. Kii gobollada dalka ku guulaysta percentageka loo sameeyo ayaa soo bixi doona oo xisbi qaran noqon doona, insha Allah.
Daawadaalkaasna waxau ahaa Injineer Cabdinaasir Maxamuud Qawrax, Injineer Maango, oo ah siyaasi ka soo jeeda deegaanada gobollada galbeedka, oo halkani waraysi ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee dalka ka dhacay dhowaanta iiga warramayey. Intaanu ku kulmayna waraysigan waraysiga xiga, waa aniga Cimraan Xuseen Aadan oo leh sidaas iyo nabadgelyo.